Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan baan iska bilaabay iyadoo wax kala shidan yihiin, raalli ahaada. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inaad qayb weyn ka qaadan doontaan sidaad barnaamijyadii horeba uga qaadan jirteen qayb lixaad leh. Barnaamijka aan idin xasuusiyo waa barnaamijkii Ila Tali oo idin badan kala socon jirteen pagekan. Barnaamijkani horta ma lay maqlaa? Hal qof oo haa iisoo qora ma heli karaa haddii lay maqlayo oo si fasiixaad ii maqlaysid? Fadlan haa iisoo qor. Idinkaan idin sugayaa, waayo iskama daldalmi karo. Mayadaadaan ka fahmayaaye inaad i maqlayso waxaan ka garanayaa markaad tiri maya laguma maqlayo. Sakariya, hay xeejinin, runta ii sheeg walaal. Kaamirada keliya maaha, laguma maqlayo. Waayahay, intaa waa qaadanay, qof kalan sugaya insha Allah. Guddoomiyaha warkiisan qaadanaya, guddoomiyaha Axmed Ilkacase, haa waa lagu maqlaa buu yidhi. Cabdiqaadir Xirsi Guuleed waa lagu maqlayaa buu yidhi. Maariya Maxamuud Warsame walaal bay soo qortay. Hee walaal. Maxamed Cali waa lagu maqlayaa. Sakariya waa lagaa codbatay, laguma maqladii iyo halkaad sheegaysay socon waa. Waad mahadsantihiin dhammaan asxaabta qaaliga. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali, anigoo Suleekha Cabdilaahi Xirsi ayaa idiin daadihin doona, waana sidii aad hore u barateen. Barnaamij wuxuu ahaan jiray lasoo duubay oo lasoo diyaariyey, laakiin iminka waa barnaamij live ah oo ka duwan sidii hore. Sidaa awgeed waxaad kula talin kartaan qofkii na soo weydiistay talada dhinaca commentiga iyo dhinaca koolka labadaba. Laakiin hal codsi baan wataa. Codsigaas wuxuu yahay, marka aan isticmaalayo telefoonkan ka akhrin rabaa sheekada marka koowaad oo inoo soo bandhigay walaalkeena, marka xigtana marka sheekada dhameeyo isla teleefonka laftigiisa laga soo wactamaya. Marka sidaa awgeed anigoo qoraalkii wada haddii lasoo waco sida hore u dhaci jirtay, waxaa dhici doona qoraalka inuu kala go'o ama akhriskii oo aan waday uu kala go'o. Sidaa awgeed kolleyba waad la socotaayo barnaamijka daado halkan kala socdo unbaad soo diraysaa teleefonkee la soco, oo markaan qoraalka dhameeyo kabacdi soo dir teleefonka iyo wixii talaa markaad soo dirayso. Aad baan idin salaamaya, aadna waan idinkugu mahad celinayaa. Barnaamijkana waxaan rabaa maanta waxaan idin xasuusinayaa waa laba barnaamij, hal mid ma aha, weliba saddex, weliba afar. Qisooyin fara badan baa laysoo diray, 2 weeks ma soo gelin barnaamijkan. Sidaa awgeed horta waxaan marka hore ka cudur daarayaa dhammaan dadka isoo diray sheekooyinkooda aanan isla markiiba usoo gudbin, waan ka raali gelinayaa. Taas waa midda koowaad. Waqtiga ayaa yare cidhiidhi noqday. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa kadib u mahad celiyo dadka barnaamijka ku xidhan. Barnaamijkan la'aantiisa, la'aantiina muusan socon lahayn ama muusan hirgaleen, dadkuna talooyin ma aysan heleen. Dad badan baa intaas kasoo mahad celiya. Sheeko hadda ka horan soo geliyey waxaa la gabadh iisoo qorto, waxay igu tiri sheekadii berigii, qisadii beriga ay haysatay bay tiri aad igala talin jirtay, intay koobi kasoo qaaday qoraalka iisoo dirtay oo iisoo dirtay, waxay tiri sheekadii beriga aan kuu soo diray bay tiri waan kaga dhabeeyey, waan ka guulaystay, waan ku guulaystay. Dadka commentskii iyo talooyinkii ay siiyeen waxay wada ahaayeen positive oo aad baan ugu faraxsanahay. Wayna idiin soo mahad celinaysay dhammaantiin, mahad ballaaran iga gaarsi ayay tiri. Marka aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaan. Qofka hadda Viberka iga soo wacaya hadduu barnaamijka rabo inuu ka qayb qaato, waxaan ku leeyahay sheekadu weli maanan akhrin, markaan akhriyo oo aad dhuuxdo kadib baad soo diri doontaa telefoonka. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib sheekadan rabaa inaan gudagalo mar dhow.
Waan akhriyayaa, markaan akhriyo ayaa kasoo bixin doontaa wixii tala iyo wixii comments iyo wixii call iyo wixii dhammaantood. Waxaan isku dayayaa commentiga intaan ka gaadho inaan akhriyo. Kolle dabcan qofkan inayna daawanaya ayaa laga yaabaa. Dareemaha dadka mar walba aan ilaalino. Sheekooyinka dadka ay quseeyaan waxaa fiican markasta inaynu ilaalino sida horeba ugu ilaalin jirteen. Aadna waan idinku mahad celinayaa. Sheekadan doonaya inaan akhriyo. Hadalka waan idiin soo kala sheeko dhaafay. Sheekooyinku way badan yihiin, anigoo marayaan u gudbay meel kale. Marka sheekooyinka maadaama ay badan yihiin, hal mar dabada isuguma qaban karo oo wuu dheeraanayaa, saacadaha badanaya, xoogaa waxaa adkaanaysa marka dadka inay dib u daawadaan barnaamijkii. Sidaa awgeed hadda markaan kan dhammayno midka kalena waan isugu soo laaban doonaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan akhriyo sida koowaad. Diyaar ma loo yahay in la dhegeysto? Cabdilaahi Muufe, soo dhawo habo. Suhur Degan, soo dhawo walaalo. Wacalaykum salaam. Dhammaantiin aad aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Hadda waxaynu diyaaru nahan malinayaa inaynu sheekada dhegeysano. Sheekadan wiil Soomaaliyeed bay soo diray, magaciisana ma uusan inoo sheegin. Muhiimna maaha qofka magaciisa iyo meel joogo midnaba in la sheego. Wuxuu iga codsaday wiilkan markuu qoraalka isoo diray in anigu keligay tala siiyo wixii awoodeyda ah. Waxaan u sheegay marka aniga keligay inaysan anfacaynin. Anigu hal qof baan ahay, waan qaldami karaa. Hal maskax iyo 100 maskaxood ama boqolaal maskaxood oo laisu geeyo waxaa miro dhal badan oo faa'iido badan maskaxaha faraha badan marka ay wax isla qaadaan, waxa ka soo baxaya qofkii wax wanaagsan. Wiilka markaan saa ugu sheegay wuxuu igu yiri, "Okay, magacaygii meeshan jooga ha sheegin, laakiin waad u bandhigi kartaa dadka, waad wadaagi kartaa, waxaan sugayaa taladooda." Marka waxaan rajeynayaa inaad talooyin wanaagsan siin doontaan wiilkaas. Sheekadaadu ma dheera, waxaan doonayaa in idin akhriyo maanta. Inaan ku celceliyana wax dhiba uma arko, maadaama aanay aad u dheerayna soo gaaban tahay. Horaa waxaa loo yiri gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha hadal badan. Marka wiilku sheekadu soo diray way kooban tahay, gabdhaha laakiin way dheereeyaan. Marka sheekada ayaan rabaa inaan bilaabo. "Walaalay, dhib weyn baa i haysta," ayuu ku bilaabay. "Gabar aan saa'id u jeclahay ayaa dhibaato iga haysataa. Gabadha wax walba waanu sameeyey, waana dumarka shiishada ku waalan. Waan ka waaniyaa, wayna igu nacday. Ma haysato cid daryeesha. Anigu waan ka naxaa. Markaan kala tagno aad bay u rafaadaa, haddana ima ceshan karto oo ragga kale ayay igu dul shukaansataa. Waxaan ka ballan qaaday nolosheeda inaysan waxba ka fekerin. Waajibaadkayga waan ka soo baxay, laakiin iyadii qiyaamo ayay weli igu wadaa. Fadlan sideen gabadhaas balwadda uga jaraa aana isugu soo jeediyaa? Beenta aad bay ugu dheeraysaa, wixii aan siiyana nimanka kale ayay balwadda kula isticmaashaa. Anna waxaan rabaa inaan boorka ka jafto oo qof qiimo leh oo nool ka dhigto. Iyadana noloshaas ayay ku haysataa, saaxiibo xunxun ayaana ku xiriira. Walaashay macaan, adaa dumar ah iguna dhaamo ee ila tali. Waana gabadhii abid iigu horreysay. Waana gabadhii abid iigu horreysay ee aan shukaansado oo aan jeclaado." Sheekada intaas ayay wiilka uu kusoo gabagabeeyey. Sheekaadu dheer ma aha, waxaynu sugnaaba waa talada dadka. Qofba hadday wacayay intaan telefoonka akhriyayey, qoraalka ka akhriyayey, waana ku jaray. Hadda kadib waad soo wici kartaa, laakiin telefoonku waa inii furan yahay. Laakiin sheekada markaan akhriyayo, saan hore idinku sheegay, yaan la kala jarin, oo haddii la kala jaro yani waxaa imanaysa inay qoraalkii uu kala goo, dadkii sheekada la socdayna xoogaa ay ka kala santo. Hello.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijkii La Tali. Khadka ayaad si toosa ugu jirtaa oo live ah.
Asxaabta ku jirta ee ku dhegeysanaysa.
Waa kaa qaadnay, sidoo kale aad baan ku salaamayaa.
Abbayo, sheekadeeda horta waa dhiman tahay. Sheekada wiilka wax ka leeyahay ma garat. Tusaale yar baan siinaya.
Haye walaale, soo daa.
Tusaalahayga waxa weeyaan horta waa dhacdaa 90% dumar ah waa jiraan qof hadduu xiriir la yeesho ama uu dhalinyaradu inta ay micnaha bulshada ah dhalinyaradu waa saasoo kale way ka dhacdaa, ma garata. Halo, mi maqlaysaa?
Si fiican walaale, si fiican baa lagu maqlayaa.
Marka ra'yi ahaan iyo aragti ahaan horta anigu ninkaan horay waxbaa iska shabahnaa sida qoraalka aad hadda ka sheegtay. Ninka gabadhu markuu xiriir la sameeyo oo dib ugu laabto way qurux badnaataa, oo isagu dee nin waxa weeyaan dee waa garanaysaa gabadhu waa wanaajinaya dhinac walba maadaama asaga uu rabo.
Waa gartay.
Marka aniga tala ahaan waxaan siinayaa gabadhu inuu asaga sideedaba yaabaya.
Haye, ku soco.
Maxaa tira baya?
Ku soco, waa lagu maqlayaa, ku soco, soco.
Marka taladan wadaaye ninka talada gabadhaas oo kale anigu ay soo martay shaksi ahaanteyda oo wallaahi ah gabar inaan xiriir la sameeyey oo gabadha muddo aan waday, muddo yar bay ahayd, anigu xoogaa baan ku gartay. Markaasna qof iga aqli badan baan u tegey. Wuxuu igu yiri marka niyahow 90% dumar noocaas waa jiraan, raggana waa kusoo aadaan. Gabadhan adigu waxba kuma tarayso, qurxinteeda aad qarash ku bixinaysid iyo qurxinteeda dabcan aad rabtid inaad qurxisid waxba kama faa'iidaysid, ayadana kuuma soo jeedaysa wax walba aad samaysid. Marka iskaga har buu igu yiri.
Waa gartay.
Marka aniga xataa talada waa diiday inaan waxaan damcay aan sidaa aan sameeyo, aan ninka macnaha hadalkiisa aan qaadan waayo. Nin hadda yarkaan oo kale ah hadda oo talada hadda ku dhiibay nin la mid ah baa taladii ana iilay. Markaasaa xasuustay ninkaa faqriga ee dhibaatada haysata iyo aniga dhibaatada haysata in ay tahay hal dumarka ay kasoo baxaan dhalinyarada inay kusoo aadaan dabcan ayagana dumar ahaana marka hore qofka bini'aadanka waxbaa lagu abuuraa, kalsooni yar bay kalsatay, kalsoonidii waa asig mar walba hadda ka raadin. Anigu waxaan kula tali lahaa un inuu arrinkaa hadda meesha uu maraya mid kale oo ka kheyr badan inuu raadsado uusan iyada ku daba rafaadin, rafaadkeeda iyo quruxdeedana asaga midna kuma waayo wanaagga intay isku haraysay ama intay hadda intaa wanaajinay uu soo garanayay inay qurxonaato oo micnaha mar walba uu u furfuran yahay oo wax la rabo.
Oo faraha ka qaado.
Intaas haddayba laba iyo saddex intaa marka uu tirinaya waxa isbedela uu ka waayay. Kumanaan gabdhaa jooga oo Soomaaliyeed ama dunidaba ku nool, calafkeedu waa ka badanya middaa ka raadsan leeyahay, ma garata.
Aad baad u mahadsan tahay walaale.
Marka talada anigu horta Yaa baa.
Waana kaaga mahad celinaya, waana kaaga mahad celinaya sida qiimaha badanaa barnaamijka ka qayb qaadataada dhacday tusaale soo qaadato.
Tala yar baan rabay inaan adna ku weydiiyo.
Haye.
Taladeeda waxa weeyaan aniguna gabadhaan haddaan ka sheekeynaya hadda dhow bay ahayd soo martay oo ninkaana hadda ahayd ilaah baa iga qabtay oo hadda ha qurux badnaata ama ha dhibaato hadday doonto adi meesheeda martaa, laakiin gabar iiga horreysay oo muddo badan micnaha adigu 12 sano ah sidaas leeyahay oo aan saaxiibo ahayn oo darbi aan isla fadhiisan jirnay oo aan weliga micnaha dee ayada aanan hanti iyo dhaqaale iyo dabcan sheeko micnaha aan ahayn micnaha aan isku qaban xoole adduunyada aan isku qaban oo micnaha iina xumayn oo midaan oo kale aan ahayn, laakiin gabar ka wanaagsan 12 sano aan isnaqaanay ayaa waxay timid waddanka Maraykanka. Ma garatay?
Haye.
Markay timid arrimaheen waa noo socdeen oo dee 12 sano ka hor bay ahayd, waa noo socday xiriirkeenii.
Haye.
Gabar aad wanaagsan bay ahayd, diinta ku wanaagsan, xagga dhaqanka ku wanaagsan, dadnimada ku wanaagsan, dhinac walba aan leeyahay gabar wanaagsan bay u ahayd.
Haye. Haye.
Markay Maraykanka timid gabadhii wax ku dhac bedel waxaa gala Maraykan miyaa ma garanaya waxaa galay.
Haye.
Sheekadaasi walaala aan kaa dhex gale, waa sheekaadu dheer baan u malaynayaa, taleefano badan oo kalena way ku jiraan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya qisooyinkaaga. Haddii laakiinse hadda mid cusubi jirto oo u baahan talo, waad nala wadaagi kartaa. Aad baan kuu salaamaya. Hello. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii La Tale ayaad si live ugu jirtaa, ka qayb qaado, waan kusoo dhaweynaya. Walaale, iska gaabi barnaamijka ayaa kugu baxaya, codkaaga si fiican looma maqlo. Iska gaabi marka hore. Codkaygii baa dib igu soo noqonaya, marka iska dami barnaamijka daawanaysid ama ka fogo.
Tahay ma maqlaysaa hadda?
Hello.
Salaamu calaykum Suleekho.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ayaan si fiican kuu maqlayaa. Barnaamijka hore ugal walaala, aad adiga u mahadsan.
Sheekada lama socon, ma igu socon kartaa?
Dhegeyso, mar kalen kusoo celin doonaaye.
Haye.
Bye. Sheekada markaad rabto in dib loogu soo celiyo, taleefon maaha inaad usoo dirto oo tidhaahdo dee halay akhriyo. Taleefonka kama akrin karo sheekada, laakiin caadi waan ugu soo celin karaa mar kale. Sheekadu mid dheer maysan ahayn. Sidaa awgeed maanta waxaan dhahay kama qabo cudurdaara inaan dhowr jeer akhriyo hadaabaysan aad u dheerayn. Marka sheekada ayaan rabaa mar kale inaan ugu celiyo dadka. Waxay leedahay: walaalay, dhib weyn baa i haysta, ayuu yiri wiilkan. Gabadhaan saaid u jeclahay ayaa dhibaato iga haysataa. Gabadha wax walba waanu sameeyey, waana dumarka shiishada ku waalan. Waan ka waaniyaa, wayna igu nacday. Ma haysato cid daryeesha. Anigu waan ka naxaa. Markaan kala tagno aad bay u rafaadaa, haddana ima ceshan karto oo ragga kale ayay igu dul shukaansataa. Waxaan ka ballan qaaday nolosheeda inaysan wax ka fakerin ee waajibaadkayga waan ka soo baxay, laakiin iyadii khiyaano ayay weli igu wadaa. Fadlan, sideen gabadhaas balwadda uga jaraa aana isugu soo jeediyaa? Beenta aad bay ugu dheeraysaa, wixii aan siiyana nimanka kale ayay balwadda kula isticmaashaa. Anna waxaan rabaa inaan boorka ka jafto oo qof qiimo leh oo nool ka dhigto. Iyadana noloshaas ayay ku haysataa, saaxiibo xunxun ayaana ku xiriira. Walaashay macaan, adaa dumara iguna dhaamo ee ila tali. Waana gabadhii abid iigu horreysay ee aan shukaansado oo aan jeclaado. Sheekadu waa intaas. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii La Tale ayaad si live ugu jirtaa, ka qayb qaado walaalo.
Waa mahadsantahay Suleekho, waa Jimcaalo kusoo noqda. Sheekada waan dhageystay, way igu soo celisay, aad u mahadsantahay, ma garan.
Soo dhawow mar labaad walaale. Taladaada maxaad wiilkaas kula talin lahayd walaalkeena?
Waxaan wiilka waxaan kula talin lahaa in maxaa dhihi jiray horta gabadhaasi jecel yahay, Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ugu duceynaa Ilaahay iyada qalbigeeda inuu soo jeediyo asaga sida ugu jecel yahay. Waa mid. Midda labaad, dee kulley haddii qofka aad danaynaysid oo aad jeceshahay, adaa lagaa rabaa marka dadaalkii aad waxyaalahan aad kaga dhaadhicin lahayd la imaato. Haddii koley go'aan rageed intaad fikirto meel fadhiisato keliga inaad go'aan rageed qaadato oo macnaha aad dee qaabkaad ku maareyn lahayd aad fikir gaadho. Marka intaa ma kula talin lahaa saaxiibkay. Aadaan u mahadsan tahay, waan ku faraxsanay barnaamijkaada naga qayb qaato.
Adiga mudan walaale, aadna waan ku salaamayaa.
Hayside haween jeclaaday hawliyo dhibaatiyo waymayo hadime anukuhan weynbaad halbowlahay goyso warbaymahayside hadan tiro ma fiicane adoon iga qaadin maxaa kula.
Ma fiicane adoon iga.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa barnaamijka Ila Tali oo live ah, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Walaalkan, maxaa tala siin lahayd?
Halo.
Waan ku maqlayaa, walaalo.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Walaal, khad ya. Halo.
Si fiican.
Asalaamu calaykum. Salaam calaykum. Halo.
Walaalo, waan ku maqlayaa si fiican.
Halo.
Hello.
Halo, khadka.
Waa ka xumahay, wiilkaasi waa ismaqli weynay. Waxaan rajeynayaa mar kale inuu soo geli doono. Anigu waan maqlaya, laakiin isaga ma maqlay.
Hadhaan imika taladeysaya. Hadhaan imika taladeysaya. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadnaa, kala hawl yaraysanaa. Haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala hadnaa, kala hawl yaraysanaa. Halkanagu wadeeniyo hodada madiniyo hayadii.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Ila Tali ayaad si live ugu jirtaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawo walaalo, waan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku maqlayaa, walaalo.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Hello. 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 Waa ka xumahay. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican ma kuu maqlayaa, walaalo? Kusoo dhawo barnaamijka Ila Tali. Hello. Hello. Waa ka xumahay, dadkan waan maqlayaa, laakiinse iyaga xaggooda ma aqaano ciladu waxay tahay. Haddaan laakiinse uga cudur daaranayaa dadkaan ismaqli weynay. Aniga ayaa maqlaya, laakiin iyaga codkooda ma maqlayaan. Walaan dadka weydiiyo in la maqlayo qofka markuu aniga ila soo hadlo. Anigu caadi baan u maqlayaa, waxaan rajeynayaa dadka dhan ay wada maqlayaan. Marka haddii aad soo wacdo, hadalkayga aad maqli weydo, hore u gal adiga oo aan sugin.
Ogaane waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysan ragoosuega.
Barnaamij. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, walaalo, barnaamijka.
Walaal, barnaamijka ma noo sheeg aan ka qayb qaat.
Dhegeyso walaalo, markaad soo dhegeysato kadib soo taleefonka soo dar.
Haye, aad baad umahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay.
Haye walaale.
Okay, wiilkan caadi baan isu maqlaynay, laakiin barnaamijka lama socda ayuu dhahay. Dadka qaar baanaan ismaqlayn, marka waxaan u fahmayaa ciladu inay kolley dhinacooda tahay. Iminkana waxaan jeclahay last time, markii ugu dambeysay, inaan ku celiyo hadda soo wactamay oo yidhi barnaamijka lama socon awgiis ayaan ugu celinayaa, waana markii ugu dambeysay ayay noqon doontaa. Barnaamij kale ayaa ina sugaya. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa hal mar inaan dul maro sheekadii ku celiyo, wixii talaa markaasi uu wiilku halkaasi kala socdo dhinaca commentiga iyo dhinaca taleefonka cidii markaa ka qayb qaadan karaysa. Barnaamij kale ayaan doonaya inaan dib usoo galo sidaan hore idiinku sheegay. Sidaa awgeed hal mar oo saddexaad ayaan rabaa inaan sheekadan ku celiyo, kadibna aynu u gudubno barnaamijkii kale. Walaalay, dhib weyn baa i haysta. Gabaraan saayid u jeclahay ayaa dhibaato iga haysataa. Gabadha wax walba waan u sameeyey, waana dumarka shiishada ku waalan. Waan ka waaniyaa, wayna igu nacday. Ma haysato cid daryeesha. Anigu waan ka naxaa. Markaan kala tagno aad bay u rafaadaa, haddana ima ceshan karto oo ragga kale ayay igu dulkansataa. Waxaan ka ballan qaaday nolosheeda inaysan waxba ka fekerin. Waajibaadkayga waan ka soo baxay, laakiin iyadii khiyaano ayay weli igu wadaa. Fadlan sidee gabadhaas balwadda uga jaraa, anna isugu soo jeediyaa? Beenta aad bay ugu dheeraysaa, wixii aan siiyana nimanka kale ayay balwadda kula isticmaashaa. Anna waxaan rabaa inaan boorka ka jafto oo qof qiimo leh oo nool ka dhigto. Iyadana noloshaas ayay ku haysataa, saaxiibo xunxun ayaana ku xiriira. Walaashay macaan, adaa dumar ah iguna dhaamo ee ila taliya. Waana gabadhii abid iigu horreysay ee aan shukaansado oo aan jeclaado. Waa markii ugu dambeysay. Barnaamijka kale ayaana goor dhow jeclahay inaan u gudbo. Commentiskii wuu batay, kor buu u baxay, markaa kama wada gaari karo akhrintiisa. Hal mar ayaan doonaya aniga wixii tala ah iyo fikirkayga inaan kusoo afmeero. Heestan Cumar Dhuule ayaan rabaa inaan page-kii dambe sii dhammaystiro.
Lagu wadeeniyo hodada madiniyo ogane waa in la hubsadaayo hoggaano qodaysana nuhoosu eegna hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula hadal tiro ma fiicane adoon iga haraadin maxaa kula inanka hadhan imika taladeetaya.
Waa tahay, inaan kusii dheeraado ma doonayo, maadaama barnaamij kale aan doonayo haddana inaan soo galo. Sida awgeed walaalkeena aniga ahaantayda waxaan oran lahaa, qofka marka aad jeclaato, laakiin aan qabto hal taleefon. Hallo, kusoo dhawo walaala barnaamijkii La Tali. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka ayaad si toos ugu jirtaa, waana ku maqlayaa, hore gal. Hallo, hallo. Waan ku maqlayaa walaalo, barnaamijka ayaad si live ugu jirtaa, hore u gal.
Wallahi ma live ku jirtaa? Ma moodayna live.
Hallo.
Abay, waan maqlaa.
Haye, hore u gal, barnaamijka ayaad si toos ugu jirtaa. Maxaad kula talin lahayd wiilkaas?
Abay, aniga lama rabo, laakiin aniga yaan rabo inaan layla taliyo.
Adiga ayaa raba in lagula taliyo. Waxaad samaynaysaa, barnaamijka waxaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo soo diraya wixii dhibaato ah ee ku haysato, oo si qoran aad usoo qorto ayaa waxaa kusoo diri kartaa qoraal ahaan qaybta message-ka. Aadna kugu mahad celinaya.
Abay, message ma loo karo dadka xanuunka xanuunsanayo inay
Codkaaga, codkaaga, codkaaga kor u qaad. Barnaamijka ayaad si live ugu jirtaa.
Waxaan ku dhahay qoraal haddaan soo qoro dhibaatadayda inay dadku arkaan ma rabo amba akhristaan, laakiin si shaksi ahaan ina adiga ku sheegaa rabaa. Lifeka marka dhamaysid ma kusoo wici karaa?
Waad soo wici kartaa, laakiin barnaamijka hadda aan ku jiro wiilka qoraalkiisa dadku maysan arag, laakiin waan u akhriyey. Mana ogaan karaan qofka soo diray dabcan, magaciisana ma aanan sheegin, meesha uu joogana ma aanan sheegin. Keliya faa'iidada ku jirta waxay tahay dadkani talada ay ku siinayaan ayaa waxay ka qiimo badan tahay hal shaqsi talo uu ku siiyo. Marka waxaan kugula talin lahaa ani ahaantaydu inaad soo qorto, haddaad se jeclaysatay inaadan dadka la wadaagin wax dhibaataa ma laha.
Aniga Hadda la wadaagi kartaa waqtiga maarka kartaa, waa la wadaagi kartaa, laakiin horta shaksi ahaan inaan qisadayda kaaga sheekeeyo kadib aad
Yacni inaad qortaad diidaysaa, waad soo wici kartaa. Raalli ahaada, sheeko kale ayaan iska galay. Marka sheekada ayaan doonaya inaan soo gabagabeeyo. Wiilkan walaalkeena ee taladana soo weydiisay, horta marka koobaad talo waa ta Rabbi. Dadweynaha taladoodana waxaan u malanayaa dhinacay u badato inuu raaci doono. Dadkuna isku wada maskax iyo isku maan ma aha, isku sina wax uma arko. Sida awgeed horta waxa dhibaatada koobaad ay ka taagan tahay qofka marka aad jeclaanayso waxaa lagu jeclaadaa waxa uu yahay, soo maha? Waxa uu yahay qofka haddaadan ku jeclaan karaynin, dee inaad jeclaato waa qalad. Tusaale ahaan hadda gabadha wuxuu yidhi balwad bay leedahay, saaxiibo xunxunna way leedahay. Markaad jeclaanaysa labadaba waad ku taqaano, waad ku ogeyd, soo maha? Maadaama labadiiba aad ku ogeyd oo aad ku jeclaatay, isqiyaas ka hor intaadan qofkan go'aansan inaad nolol la wadaagto, waa inaad adigu naftaada marka hore qiyaasto. Wax waliba bilowgooda haddii la toosiyo, yacni gebagabadoodu waxay ku wanaagsan tahay, waxay noqotaa wax wanaagsan. Wax walibana waxay ku wanaagsan yihiin in bilowgooda la wanaajiyo. Marka bilowgooda wanaaji waxaan ka wadaa qof kastaba oo imaqlaya oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah, waxa aad samaynayso, Soomaalida waxay ku mahmaadaa intaadan falin ka fiirso. Mahmaayada Soomaaliduna wax yacni wax waliba bilowgooda hore caanada atay dabadooda qabayna way dhahdaa Soomaalidu. Marka wax waliba bilowgooda hore ku fiican yihiin in la toosiyo si aadan hadhowto gadaal uga qoomay, laakiin taladuna way ku seegi kartaa. Markii hore aad gabadhan baranaysay waad garanaysay, waad la socotay inay balwad leedahay, waadna la socotay inay leedahay saaxiibo xunxun, ayadoo intaasoo dhan aad ku ogtay haddana ku jeclaatay. Waxaa laga yaabaa inaad marka hore iska dhaadhicisay gabadhan haddaad barato wanaajiso way kaga soo bixi doontaa balwadiina, way kasoo tegi doontaa saaxiibadii xumaana, way kasoo tegi doontaa, laakiin wixii way suurogeli waayeen oo waxay iska sii wadatay hawsheedii, soo ma? Markii hore waxay ahayd horta inaad samayso taladii hore ee ku seegtay, waxay ahayd qofka marka hore inaad iska hubiso oo aad isku daydo inaad kasoo saarto waxaanay ku dhex jirto intaadan jeclaan ama aadan isdhihin nolol la wadaag. Hello, barnaamijkii La Tali ayaad si live ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sulaka.
Barnaamijkii La Taliyo live weeyaan iyo Suleekha labadiiba.
Abo po po po. Sulaka caddi ii waran.
Barnaamij baad si live ugu jirtaa walaale, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Walaal, barnaamijka ila tiliba ila socodsi sacdey, maxaa laga socodsi walaal?
La soco, la soco, markaa kadib soo waca. Hello, qofkaan uu ka go'ay kale. Marka waxaa jirtaa barnaamijka hadda gabagaba ayuu maraya, dadnahada ayay leeyihiin ila socodsii. Marka hadda waxaan dib ugu noqono ma laha. Barnaamij kale ayayna sugayaan, rabnaa inaan u gudubno. Isku soo wada duuba, wixii hore u qaldamay ma doonaya haddana inaan dib ugu noqdo. Wax tigsimaad ma laha, hase ahaatee iminkada la joogo ayay xaaladdu maraysaa. Wiilku wuxuuna weydiiyey gabadha sidee baan balwad uga soo saari karaa, kow, sidee baana isugu soo jeedin karaa? Waayo wuxuu yidhi gabadhu waxay leedahay balwad, saaxiibo xun bay leedahay, haddaan lacag siiyana waxa ay ku qarash garaynaysaa saaxiibadeeda, waxa ay ku siinaysaa, kula isticmaalaysaa balwadii. Horta laba dhibaataa ku haysataa. Kow, dhinaca qarashkaagii baa ka dhamaanaya oo ka socda. Laba, qofkan aad adigu ku qarash garaynaysa qarashkana waa qof dad kale la socoto oo.
nolosheedu ay tahay saaxiibada kale, sidaad noo sheegtay adugu weeye, saaxiibo kale iyo inay balwadu isticmaasho. Halkaan doonaya ugu dambeeya inaan ka qabto oo dhowr jeer igu soo celcelinaya. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka Ila Tali si live ayaad ugu jirtaa, ka qayb qaado.
Suleekha, aad baan kuu salaamay. Suleekha, hadda ii warran caafimaadkaaga.
Maaha inaad iisoo wacda aniga caafimaadkayga inaad weydiiso, laakiin se inaad barnaamijka ka qayb gashaa. Barnaamij live ayaan ku jirnaa, maaha inaad xaaladeeda weydiiso. Waanu kaaga mahad celinaya intaad xaaladeeda weydiisay. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxay taagan tahay iminka meesha la joogo laba dhibaato ayaana haysta wiilka iminka. Dhinaca waxa weeyaan dhaqaalahaagii baa soconaya, meeshuu ku baxayana maxay tahay? Waa balwad iyo shiishad iyo dhalinyaro kale in lagu qarash gareeyo. Adigana waxaa ku indhatiray oo aad ujeedaa keliya waa jacayl oo keliya. Maaha marka jacaylka ku haya adiga inuu kugu hago wado walba oo xun, wado walba oo qaldan. Marka aniga waxaa taladaydu ay tahay, adduunyada waxaan laga samrin miyay jiraan? Waa maya, soo maaha? Wax walbaa laga samri karaa. Gabadhan marka koowaad adigoo jacaylkaaga intaad duuduubto laqday oo meel dhigtay, waxaad tidhaahdaa isku day haddii ay wax kaa maqlayso. Kale waad isku dayday marar badan saad noo sheegtay. Marka haddii ay wax kaa maqlayso, waxaad isku daydaa marka hore inaad kasoo saarto dhibaatadan ay ku dhex jirto, inaad kasoo saari karto saaxiibada. Horta total lacagtaad ku bixinayso jooji, waaba khalad lacagtaad ku wado. Waxaad tiri lacag baan siiyaa, kadibna maxay ku iibsataa? Shiishay ku iibsaa, saaxiibadeedana way kula isticmaashaa, soo maha? Qarashkaagu inuu ku baxo balwad lagu isticmaalo, adigana si jacayl lagaga qaadaa, totally waa qalad, waa qalad. Sida awgeed marka koowaad jooji lacagtaad ku wadan ku odhan lahaa. Waa marka labaad, adigoo jacaylkaaga intaad duuduubatay meel dhigtay, isku day gabadhan inaad kasoo saari karto waxay ku dhex jirto. Hadday waxaan ka waantoobayso oo ay taladaada intay qaadato oo wado walba aad u marayso ay ka baxayso waxay ku dhex jirto, markaa ka bacdi jacaylkaagii la soo bax. Hadday laakiin kaa diido, noloshaada ha ku baabi'ini, qarashkaagana ha ku baabi'ini. Aniga taladaydu waa intaas, talana waa ta Rabbi. Kale wixii kale oo maskax ah oo la isu keenay oo qaybta commentiga iyo qaybtii koolasha intaba waa aad qofka ugu dambeeya aan ka qabto wuu ka go'ay qofkaas, cafwan, aad baan kaaga raaligelinayaa. Marka wixii go'aana qofku go'aanka kama dambayska isaga ayay gacantiisa ku jirtaa, laakiin dadkani waxa ay kusoo bandhigayaan waa uun taladooda iyo wixii ay kugu tabaruci karayaan oo aqoon ay ku dheeryihiin iyo waayo aragnimo iyo wixii waane ah, waanana waa la isku leeyahay. Marka adiga ayaa go'aanku gacantaada ku jira. Anigu waxa laga yaaba sidaan maanta wuxuu arko inay qaldan tahay, qof kale siduu wuxuu arkana inay iga saxan tahay. Adigu sidaad waxaa arkaysaa inay qaldanaan karto ama ay saxanaan karto. Qof walba lama odhan karo wuu saxan yahay, laakiin hase ahaatee waxaan oo dhan markaad adigu isku soo wada duuduubto sida adiga wanaagu kula muuqdo oo aad go'aansato, mar walba adiga ayay gacantaada go'aanku ku jiraa. Laakiin aniga sidaas ayay iila muuqatay. Aadna waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad nala wadaagtay iyo qisadaada aad nala qaybsatay. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaan intaa kusoo xidho. Barnaamij kale ayaan doonayaa isla markiiba inaan soo galo. Saaxiibaday iyo dadka aadka ugu taxan barnaamijka Ila Tali ee ku xidhan aad iyo aad baan ugu wada mahad celinayaa. Wadan runtii aad caqligoodu wada saliim yahay, aad iyo aad ugu saaxiiba caqliga oo una garasho dheer runtii, dadkana in badan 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 talooyin siiyey wan wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa 100%. Mahadiina halkan kuma soo koobi karo. Waxaan kaloo idin sheegayaa barnaamijkan inuu hadda wixii ka dambeeya maalin walba oo Talaada ah saacadan oo kale uu soo geli doono si live ah, isbuuc walbana uu soo geli doono. Haddii aanay markaasi wax dhicin, qofka ugu dambeeya ayaan doonaya inaan ka qabto barnaamijkan aan soo xidho. Halo, asalaamu calaykum walaalo, waxaad ku jirtaa barnaamijka Ila Tali oo si live ah. Maxaad odhan lahayd wiilkaas ugu dambeyntii adoo soo koobaya?
Walaal, waxaa tiri barnaamijka waa la socday, aad baan kuu salaamayaa Suleeqo.
Waan kaa qaaday.
Barnaamijka Ila Tali oo su-aasha lagu weydiiyey ninka odayga ah, waxaan rabaa tala inaan siiyo halkaan aan kala taliyo, ma garatay?
Okay, soo daa walaal.
Ninka odayga waxaan kula talin lahaa gabadha balwadda leh oo shishada cabaysa oo maaragtay asxaabta fara badan leh oo beenta sheegaysa oo uu asna zaaid u jecel yahay. Aniga waxaan kula talin lahaa It's not going so far. Xiriirkaa ma sii soconayo oo ma sii jiraayo, maadaama gabadhu ay gabadh iska been badan ay tahay, asxaab fara badanna ay leedahay. Waxaan kula talin lahaa inuu iska ilaawo gabadha, oo dumarkana way fara badan yihiin, inuu jaceylka iyo gabar kale yaa waraasada kula talin lahaa.
Waa mahadsantahay walaale. Waa mahadsantahay walaale, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa tahay dhammaan asxaabey, waan idinkaga mahad celinayaa talooyinkiina qiimaha iyo qaayaha badan iyo ka qayb qaadashada barnaamijka. Barnaamijka ayaan doonaya inaan soo xiro, kadibna kii kale ayaan toos sii geli doonaa. Aad iyo aad.